Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay tallaabo milatari oo xooggan ka qaadi doonto Puntland haddii ay sii dayn weydo markabkii Sea World ee hubka siday. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa dowladda Soomaaliya oo qoraalkii ugu kululaa ama qoraal luuqad kulul lagu qoray ka soo saartay markabkii Puntland dhowaanahan gacanta ugu jiray ee hubka siday. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa Puntland oo aanba jawaabta la soo daahin, si deg degahana uga soo jawaabtay, sheegtayna markabkaas hubka saaran in uuba xalaal u yahay. Hadda ayay arrintu qaraaraatay, meel adag ayayna u muuqataa inay sii gaari doonto. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay markabkaas iyo hubka saaranba haddii la sii dayn waayo inay tallaabo milatari oo xooggan qaadi doonto, halka Puntlandna ay leedahay markabkii waaba inoo xalaal hubka saaran. Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa saameynta arrintan ka dhalan karta, tallaabada ay qaadi karta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Puntland dhankeeda maxaa la gudboon, qorshaha Turkiga uu arrintan ka damacsan yahay muxuu yahay. Qodobadaas ayaan barnaamijkan iskula eegi doonaa. Balse akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad laygta inoo saartaan. Laygtiinu waa inoo muhiim, muuqaalka ayayna meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah, markabkan ma sababi doonaa dagaal culus oo ka dhex qarxa Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla markaana noqda dagaal gacan ka hadal ah? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Inta aanan qodobada barnaamijka u gudagelin, barnaamijkeenna saaxiibayaal waxaa taabagelinaya madrasada qur-aanka ee Ibnu Kathiir. Haddaba haddii aad tahay waalid ilmihiisu jecel la jecel inay bartaan qur-aanka kariimka, kala xiriir taleefon lambarada shaashada kaaga muuqda. Haddaba aynu u gudagalno barnaamijkeenna. Warkii ugu kululaa ayaa ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay sheegtay inay tallaabo militari oo xooggan qaadi doonto. Waxa ay cambaarayn dusha uga tuurtay Puntland, waxayna sheegtay inay Puntland ku kacday fal burcadbadeednimo ah. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay markabkan inuu ahaa markab ay leedahay dowladda Turkiga ama wax saaran uu lahaa Turkiga, islamarkaana ku socday saldhigga ciidamada Turkiga ee ku yaala Soomaaliya, taasoo dhinaca kale loo fasiray in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay diidan tahay inay si toosa u tiraahdo markabkan hubka saaran innaga ayaa leh, maadaama Puntland ay tiri hubka markabkan saaran haddii dowladda Soomaaliya ay lahaato oo argagixiso lagula dagaalamayay innaga ayaa xaq u leh. Laakiin waxaa muuqata hadda inay arrintu adkaatay, islamarkaana meel xasaasi ah gaartay. Waxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya soo saartay qoraal luuqadii ugu adkayd ugu cuslayd lagu qoray, waxaana sidoo kale dowladda ay si toosa u sheegtay markabkan inay cawaaqib xumo weyn ka dhalan doonto haddii Puntland ay isku daydo inay sii haysato. Haddaba markabkan ma sababi doonaa khilaafka dagaalka isu bedela ee Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu u qornaa sida tan: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa afduubka iyo xadgudubka lagula kacay markabka lagu magacaabo Sea World ee wata calanka jasiiradda Comoros, ayaa lagu yidhi marka hore. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa afduubka markabkaas. Waxa uu ku socda, waxaa la yidhi markabkaas oo kusii jeeday dekedda Muqdisho, isaga oo siday qalab ciidan loona waday xarunta tababarka ciidamada Turkiga ee Turkisom, si waafaqsan heshiisyada iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Shixnaddu waxay ku socotay sifo sharci ah oo si buuxda u waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah. Marka laga soo tago qalabka ciidan, markabku wuxuu sidoo kale siday badeecooyin ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Qodobka 54aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si gaar ah ugu xil saaran difaaca amniga qaranka bad iyo berriba. Afduubka markabkan oo ay fuliyeen kooxo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland waxa uu si toos ah ugu xadgudbayaa, ayaa la yidhi, dastuurka kumeelgaarka ah, wuxuuna dhaawacayaa gobonnimada, midnimada iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ku cad sida ku cad xeerka caalamiga ah, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha ee 1982, Fal kasta oo lagu afduubto markab ganacsi ama mid si sharci ah oggolaansho uga haysta dowlad waxay hoos imaanaysaa qeexitaanka burcadbadeednimo, waana dembi ciqaabeed si waafaqsan ciqaabta Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa la yidhi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kow, waxay dalbanaysaa in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo markabka, maadaama uu sido shixnad sharci ah oo loogu talagalay ujeeddo difaac oo lagama maarmaan u ah, ayaa la yidhi, sugidda amniga iyo xasiloonida dalka oo ay ku jirto Puntland. Warku waa cuslaaday. Labo, waxay uga digaysaa Puntland sii socoshada dhammaan howlgallada sharci darrada ah ee ka socda xeebaha kuna aadan maamulkeeda, isla markaana uga baaqaysaa inay kala shaqayso dowladda federaalka ah xaqiijinta marin ammaan ah oo fududeeya, ayaa la yidhi, isku socodka maraakiibta ku shaqeeya oggolaanshaha dowladda federaalka ah. Saddex, qodobka saddexaad, waxay caddaynaysaa, ayaa la yidhi, inay ka go-an tahay ka hortagga fal kasta oo burcadbadeednimo ah, maxkamadeynta shakhsiyaadka iyo kooxaha ku lugta leh burcadbadeednimada, iyada oo la raacayo xeerarka ciqaabta qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Oo la isciqaabayaa ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya leedahay markabka haddii la sii dayn waayo. Dowladda federaalka ah oo ah ilaaliyaha dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto, ayaa la yidhi, tallaabo kasta oo halis gelinaysa madax bannaanida qaranka, amniga badda. Sii socoshada sharci darrada ah, sii haysashada sharci darrada ah ee markabka Sea World waxay horseedaysaa, ayaa la yidhi, in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tallaabo amni oo sharciga waafaqsan ka qaado goobaha iyo waxaa la yidhi furdooyinka xudunta u noqda falal burcadbadeednimo oo lidda ku ah xeerarka qaran iyo kuwa caalamiga ah, tallaabooyinkaas oo ay ku hubinayso amniga maraakiibta sida sharciga ah ku maraya badda Soomaaliya. Arrintii marka waa adkaatay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay leedahay markabkaas hubuu siday, badeeco kaloo dad shacaba ay lahaayeenna waa uu siday, qaranka Soomaaliyeed ayuuna u adeegayaa. Halka dhinaca kale Puntland warkan daqiiqad kadib ay soo saartay. Puntland iyaduna waxay taagan tahay markabkan hubka uu siday waaba inoo xalaal, sida uu shaaciyey wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Puntland. Yacni Puntland halkii ay ahayd inay arrimo sharciga kala hadasho dowladda, maadaama eedeymo loo jeediyey, hadda waxayba leedahay markabkan waxaan xaqiiqsanay inuu hub u siday Soomaaliya, anuguna Soomaaliya ayaan ka mid nahay, hubkaana argagixiso ayaa lagula dagaalamayey, innaga ayaana xaq u leh. Puntland warkeedu waa kaas. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tallaabo noocee ah ayay qaadi doontaa? Runtii xiisadda hadda waxay u muuqataa yacni inay cuslaatay, maadaama marka aynu eegayno isqabqabsiga markabkan markii hore ay dooda ka taagnayd yaa iska leh. Markii hore markabkan yaa leh ayay taagnayd, laakiin waxaa muuqata in dowladda Turkiga dhinaceeda iyaduna dhaqdhaqaaqyo culus ay wado. Safaaradda Turkiga iyo safiirkeeduba dhowaanahan oo dhan waxay wadeen dhaqdhaqaaq xooggan oo ay markabkaas ku caddaynayaan in aanan hal xabo oo xitaa xabad bistoolad ah aan laga qaadi karin, dowladda Soomaaliyana ay leedahay, laakiin Turkigu uu mas-uul ka yahay. Haddaba tallaabo noocee ah ayaa la filayaa inay dowladda qaadda haddii Puntland kusii adkaysato go-aankeeda oo markabkan ay sii dayn weydo? Runtii arrintii waa cuslaatay sida muuqata, burcadbadeednimo iyo arrimo kale oo waaweyn ayayna sheekadii gaartay. Xiisadda u dhexaysa Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iminka waxay qarka u saaran tahay inuu dagaal toos ah dhex maro oo dhinaca badda ah, haddii Puntland ay halkeeda sii joogto, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay ka dhabayso go-aankan ay qaadatay. Runtii wuxuu u muuqdaa arrinku inuu noqon doono mid gacanka hadal ah, xiisadana dabcan sii cuslaata. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada aada ayuu muhiim inoogu yahay. Aragtidaada iyo fikirkaaga bal barnaamijka dhinaca faallada noogu reeb. Markabkan ma noqon doonaa midka bannaanka keena dagaalka tooska ah ee Siciidane iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa la gudboon Puntland? Tallaabo noocee ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya looga baahan yahay? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Akhyaarta qiimaha badan, waa ku mahadsan tihiin la socoshada iyo la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.